Macadka Darwiish oo xaflad qalinjabina u sameeyey arday ka qalinjabisay macadkaasi. Wariyaheena Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warka noo eegaya.
Waxay soo dhabar adeegeen waayo iyo waqtiyo kala duwan ee waxbarashadooda. Munaasabadani oo ahayd mid heerkeedu sareeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka macadka, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladani ayaa ahayd qalinjebinta dufcaddii 41aad ee macadka Darwiish. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka macadka Darwiish, Macalin Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim.
Aqoontu waa furaha koobaad ee nolosha aadamiga. Waxaa la yidhaahdaa, guushaadu maaha inaadan weligaa khalad gelin, ee waa khaladkii mar gashay, khaladkii aad mar gashay inaadan ku soo celin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, guushu waa guushaada maanta, guuldarradaada maanta waxay guul u tahay guushaada berito. Guuldarradaada maanta waxay guul u tahay guushaada berito, waayo khaladka aad maanta mar gashid waxaad isku dayeysaa inaadan ku soo celin. Sidaa darteed, haddii mar aada imtixaanka aad wax kaasi noqdaan ama khaladaad kaa galo, ha niyad jabin. Ninkii ku soo celceliya waxbarashadan u dhabar adeyga ayaa guul ka gaadha. Sidaa darteed waxaan ugu dardaarmayaa ardayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aqoonta ay ku dadaalaan, sababtoo ah innaga waxaa nala hadhay waa jahli. Haddaan wax baranno, aqoon yeelanana, dalkeennu wuxuu noqonayaa dal barwaaqo ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waalidiintii ka soo qayb gashay xafladda qalinjebinta carruurtooda iyo
Khayrkan iyo nimcadan meesha ka muuqata, anoo ka mida waalidiintii, xaflad oo maaragtay qalinjabina. Aqoon weeye. Aqoonta Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Callama lisaana maa lam yaclam." Bini aadamka waxaanu baray wuxuusan aqoon. Ilahay Qur-aanku waxyuu noo soo dejiyey cilmi mafaco de cilmi dunyaa buu haddana na siiyey. Cilmi dunya buu Ilaahay na siiyey oo aynu adduunkana ku anfacno. Waxaynu kala soo baxnay xikmad Rabbina siiyey oo ku saabsan cilmigii Ilaahayna baro diinta ahayd: "Yuuti lxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab." Marka cilmigaasaa lagala soo baxay adduunka o dhan ma anfac. Diyaaradaa la duulin, maraakiib baa la samayn, wax kas qalabka.
Xalfadani iguma aha xalfadii aan ka soo qayb galo oo arday noocan oo kale ay ka qalin jabiso combyuterka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xalfadani ballaaran ee taariikhda ku leh iskuulkani, waayo combyuterku maanta waxaa la marayaa xaalad lagu shaqeeyo ama jabi lagu shaqeeyo combyuterka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda waxbarashada. Waxbarashadu waa aas-aaska ama horumarka bini aadanka.
Dhanka kale, ardaydii qalinjebisay ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Inuu qayb weyn ka qaatay waxbarashada kombyuutarka, waxa uu qayb weyn ka qaatay telefoonada, internetka intaba waxbarashada, taas oo aan ku tusaale qaadan karno online learning and distance learning, taasoo micnaheedu yahay ardayga inuu wax ka baran karo dalkiisa isaga oo jooga jaamacado ka fogfog ama jaamacado ku yaala dalal kale, uuna awoodo aqoonta uu doono inuu ka barto. Faa'iidada koowaad waa midaas.
As you know, education is the backbone of the life. Education is an important aspect that plays a huge role in the modern industrialization world. People need a good education to be able to survive in this competitive world. Modern society is based on people who have higher levels, standards, and knowledge.
Marka in computerka loo isticmaalo xag ganacsi, ganacsatada bulshada waxay la qabsatay si ay u isticmaasho technology computerka. Ganacsigaas oo macnihiisa e-commerce. E-commerce macnihiisu waxa waaye isticmaalka waa ganacsi walba oo ka dhaco internetka dushiisa, kaasoo awood ku siinaya inaa wax kale waddan kale ay u iibsato, wax ka iibsato ama wax kale u iibgeyso.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.